Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa qoraal cusub oo ay soo saareen nasiib darro ku tilmaamay xaaladda amni ee dalka iyo fashilka ku yimid oo ay weheliso xaaladaha cudurka COVID-19 iyo abaaraha. Waxay ku eedeeyeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu dalka u horseeday in magaalada Muqdisho amni xumo darteed loogu shiri waayo, dalkana loo horseedo in la maciinbido Xalane. Midowda Musharaxiinta waxay qaarkood ku sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka gaabisay mas'uuliyaddii sugidda amniga, aysan lahayn wax tabaabusho ah, baaritaan ama falcelin lagu qanci karo kadib weeraradii Luulyamani iyo duqeyntii Xalane. Waxay soo dhoweeyeen shirka ka dhacaya Xalane oo looga hadlayo khilaafka doorashada, iyagoo u arka mid lagu soo afjari karo ismariwaaga ka taagan doorashada haddii uu noqdo mid loo dhan yahay oo wadar ogola. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in guushu dhowdahay haddii Alla ka raali noqdo, dalkuna uu doorasho raalli laga yahay uu aadi doono, hoggaan cusubna uu yeelan doono. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.